Magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal waxaa saaka looga dareeray salaada Ciidul Odxada. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ayaa saaka ku tukaday masaajidada waaweyn ee magaalada Boorama iyo barxadaha kala duwan ee magaalada, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ay saaka kula tukadeen masaajidka weyn ee jaamaca. Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland Maxamed Jaamac Abgaal, maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo badhasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar. Kadib markii ay salaadu halkaasi dhammaatay ayaa waxaa hadallo kooban halkaasi ka soo jeediyey dadweynaha lala hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta. Maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo u hambeliyey dadweynaha Boorama.
Marka hore waxaan dadka islaamka ah meel kastoo ay joogaan halkan uga diraynaa farxadda ciidda tahniyad oo aan leenahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabad. Ciidul Adxadii oo maanta ay tahay maalin dadka islaamku meel kasta oo ay joogaan ay faraxsan yihiin, ay isku tahniyadeynayaan, ay isku hambalyeynayaan, cid kasta oo maalin isqardoorta ay isa saamaxayaane. Horta marka ugu horta la isa saamaxo, Ilaahay dartiina la isku saamaxo. Waxaan rajaynayaa in maanta halka aynu taaganahay ka gobol ahaan, ka degmo ahaan, ka qaran ahaan, meel aynu ka fiicannahay inaanay jirin. Waa wax Ilaahay loogu xamdiyo.
Barasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu hambaliyeeyey guud ahaanba qaranka Somaliland, waxaana uu ku dheeraaday ahmiyadda ay nabaddu ay leedahay.
Maanta waa maalin ciida, waa ciidul udxaa, waa ciiddii weyney. Runtii ummad badan baa tagtay xajka. Waxaan leeyahay reer Somalilaana Ilaahay kuwii uu ka aqbalo, iyaga iyo innagaba Allaha ka dhigo. Waxaan leeyahay ummadda gobolka Awdal, khaasatan degmada Boorama, nabadgelyada aan ilaashanno oo dhallinyarada isdilaysa ee habeenadii iyagu islaaya, waalid baa dhalay, qof waliba guri buu ka soo baxay, waalidkii baa jooga. Waxaan leeyahay dhallinyarada aan kala celinno.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka socday dalka Turkiga, waxaana ay sheegeen.
Muhterem büyüklerim, değerli başkanlarım, bizler Türkiye'den Osmanlı evlatları olarak şu anda Afrika'da, Somaliland'da sizlerin bayram sevincini paylaşmak üzere.
Wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland Maxamed Jaamac Abgaal ayaa dhankiisa dadweynaha Boorama u hambaliyeeyey.
Intaa ka bacdi, runtii waxaan rabay keliya, horta waxaan hambalyaynayaa sida mas-uuliyiintii iga horraysayba ay hambaliyeen cid kasta oo muslina oo caalamka korkiisa maanta joogta, inta gaar ahaan reer Somalilaanda, inta xajka joogta maanta, Ilaahayna ha ka caqbale, inta ayna u suuro gelin ee awooddu ayna u suuro gelinna Ilaahay inuu gaadhsiiyo u suuro geliyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan kaloon aad Ilaahay ugu baryaynaa dad badanoo muslimiin ahoo ehel dadkeenna oo agteenna jaarkeenna oo laga yaabo xitaa codkeenna iminka inay maqlayaan u suurtogeli weydo inay masaajidkan inagula ciidaan oo inala joogaan maanta. Ilaahay iyagana caafimaad iyo wanaagga ha ugu baddo ha siiyo.
Axmed Diriye Cirtire, Raya TV, magaalada Boorama.